Soo dhegeysan kartaan. Si cad wuxuu yidhi Etoobiya bad waanu, maxaa la yidhaha, access buu yidhahda, meel ay wax kala soo degto waanu siinaynaaye, annaga hana soo marto hanoo. Wuxuu yidhi weliba Etoobiya noo kaalaya, idinkuna soo kaxaysa rag, maxaa la yidhahdaa, ee technica, anaguna aan soo kaxaysano, aynu isu nimaadno, aynu wada fadhiisanno. Intaas hadday Abiy Axmed oo kaa xigta, aniga ila soo hadal, aniga isoo mar keliya wey. Intuu kusoo dhameeyo hadalkiisi, ninkii doodayey ee idin dagaal gelinayey ee Maraykan wacayey ee lahaa hebel baa ila soo hadlay, kana ila soo hadlay, caawa isagaa iska siibay wixii uu huwanaa, isagaa warkiisa caddeeyey. Alcarabiya oo Masar ku taaluu ka caddeeyey, oo aragteen gelinkii hore, gelinkii dambena wuxuu ka degay Qatar oo Aljasiiro intaasoo milyan oo qof daawanayso live soo fadhiista. Dhammaantii waa daawata. Caawa waxaa dadka la hor timaadaan dadkiini taageeraya Xasan Sheekhow ee lahaa Somaliland kasoo horjeedayow ee lalahaa bad baa la difaacayayow, caawa maxaa idin shara, maxaa idin maydha? Caawa waa kaas
Waa su-aal aad weydiinaysa kuwa.
yaydun markaa imaka yaa hadda idin maamu, yaa maaragtay yaad aamini doontaan. Filinkiini waa soo dhammaaday. Xasan Sheekh wuxuu diyaar u yahay inuu Etoobiya maanta la hadlo oo uu accessna meeshay doonto uu ka siiyo, diyaar buu yahay maanta. Dad badan baa waxay isweydiinayeen muxuu ciidamada Etoobiya u saari weyey? Waa ninkan Etoobiya u rabaa, raalli buu ka yihi. Muxuu safiirkiisa u eri waayey? Muu eryan safiirkii, raalli buu ka yihi. Etoobiya saaxiib buu leeyahy, 24 hour telefoonku ayuu kala hadlaa. Mushkiladda haysata waxa weeye Etoobiya waxay rabtaa meel istaraatiijiyo, badda Somaliland baa istaraatiijiya, meeshiina Xasan Sheekh ma xukumo. Abiy Axmed wuu la soo hadlay Xasan Sheekh, wuxuu ku yidhi daan waxaan rabaa meel istaraatiijiya, meel istaraatiijiya maad xukunta ma haysaa? Dee Xasan wuxuu yidhi maya, ma hayo. Dee haddaba naga tag buu yidhi, kuwanaan ictiraaf inaanu siinayna, kuwana wax noo haye, adu maxaad noo haysaa? Adu ma Kismaayoad noo haysaa?
Way way waqtigu waa wax yar baa ku harsan.
Kismaayo 2000 oo kilomitr jirta.
Waa maxay sababta adigu u taageeraysa in badda Etoobiya la siiyo dhowr sababood?
Anigu inaadeer dhegeyso, anigu badda Etoobiya bad la siinayo anigu ma taageerayo. Waa laga karaysanayaa. Maxaa la yidhahda, waa laga karaynayaa.
Maxay faa'iido keenaysaa?
Adeero, bariga Africana waxaa tartan loogu jiraa Etoobiya dham, Kenya rabta, Jabuuti baa rabta inay bad siiso, Soomaaliya waad maqlaysaa caawa, waad maqlaysaan, waad aragteen. Somalilandna dadkaasay ka mid tahay. Annaguna waxaanu siinaa uun, maxaa la yidhahda, angibot dheeraad ah. Yacni maxaa la yidhahdaaye, qofka markaad wax aad sixirkaaga, yani wax aad si uu maaragtay dadka kale uu kaaga soo dhawaado, waa inaad wuxuu rabay wax ugu dartaa. Annagu waxbaan ugu daray Etoobiyaanu, dadkaasaan rabnaa, maarata tartan baan kula jirnaa, dadkaa kaleanu tartan kula jirnaa. Aad baa idin salaamayaa. Maxaa la yidhahdaa, qacbaa idinka yeedha caawe, Allah yarxamakum, waa ka baxay.
Way, maxaa ugu darteen arrintan maxaa ugu darteen? Way, maxaa ugu darteen caawa? Waxa weeye waa hadli kartaan caawa, afkaa idin furan. Maxaa ugu darteen marka Etoobiya badda siinteeda? Wax kale ugu darteen? Waa ka go'ay. Way, caawa meesha waa lagu horumaray.
Waan ku salaamaya Mawlido, aad baan ku salaamay adiga iyo dhallinyaradaba.
Way, dhulka sida.
Waxaan jeclahay anigu kolley waqtiga markaan dhammaystiray inta qodobada u horeysa wixii dambe iga weydii ma jecli inaan qaabo sheere localkaasi siyaasadda aan macnaha ku salaysanin ee beenta inaan ka sheekeeyo, laakiin adduunyadu qaabka ay inoo taqaanaan ka sheekeynaya.
Way.
Horta adduunyadu waxay inoo taqaanaa Soomaaliya waxa la yidhaahdo qaaraddan geeska Afrika waxaynu kaga naallaa waddanka Soomaaliya la yidhahdo, ama koonfuraan joogno ama waqooyi aynu joogno. Waxaana madaxweyne inoo ah Xasan Sheekh. Ma sheegin aanu maamul goboleedada meelaha iskaga xidhan adduunyadu lama tacaamusho, waxna ma weydiiso. Qaabka ay adduunyadu waxay noo soo marisaa Soomaaliya, waxayna inoola tacaamushaa dowlad Soomaaliya nagala hadashaa, ciday nagala hadlaysa Muuse Biixina wax cid lama weydiiyo, dan iyo maamulada dadka hoos yimaadana cid wax ay ka weydiiyaan ma jirto. Maadaamay sidaas tahay, Xasan Sheekh hadalka uu yidhi ee ah maxaan ku idhaahdaye annaga ha noo timaada Itoobiya, adduunyada horta hadal hal qodob buu kala ahaa. Qodobka uu kala ahaa waxay ahayd inuu adduunyada kusoo jeediyo inay Soomaaliya Soomaaliya tahay, ana lagu xadgudi, cidna ayna ku xadgudbi karin Soomaaliya, xadka Soomaaliyeed. Haddii cid lagala hadlayana iyaga lagala hadlaya sida sharciyan ah ee liigala ee adduunyaduna inoo taqaano. Biilka yar ee quutal daruuriga ah ee dadka maamulada hoos yimaada Soomaaliyana ay ka qaataanna ay tahay dowladda Soomaaliya oo qaybiso. Somaliland inta badan waxay wax ka qaadataa 90% marka waxa Soomaaliya ay soo dhacaan Somaliland, ama iyadoo hasii kala qayqaybsataan qaabkay doonto ama Soomaalida kale maamulada kale noocay doontaan ha u qaataan. Somaliland horta waxay wax ka qaataa waa Soomaaliya. Sifo sharciyuuna u leeyahay in uu yidhaahdo annaga Itoobiya hanala hadasho. Taasi waxay ay adduunyada tusayay kusoo jeedinayay in Soomaaliya Soomaaliya ay tahay, isagana lagala hadli karo. Maadaama ay waqooyi iyo koonfur awal la wada hadalla ay u socdeen, imikadan haddana markan dambe isku yimaadana hadal ay ujeedkoogu hadal ahaa. Xasan baalkii Muuse Biixina uu arrintii ismidaaminta siyaasadeed dee waxa ka jira una iskaga dhaqaaqay. Abiy Axmedna ninkaas ismidaaminta siyaasadeed qaba u yahay wax macnaha Dana leeg adduunyaduna interest maanta Etoobiya kuma haysato. Reality markaynu ka hadalno, Etoobiya adduunyadu waxay u soo jeedsatay qaabkii iyada u kala furfur lahayd ana u baabin lahayd. Etoobiya hoosta ayay ka dhinsan tahay. Wax siyaasada oo nidaam dawli oo Etoobiya hadda ka shaqeeya xaqiiqatan ma jiro. Inuu been isku sheegna maaha, moogta. Markaad iyaga tiifiyadooda haduur ku horgasho, wasaaraha arrimaha dibadda, tooda gudaha, halka ay ka dhinsan tahayna Etoobiya waa siyaasad ahaan. Arrimihii siyaasadda dibadda lumisay Etoobiya. Abiy Axmed, maadaama Etoobiya 90 bilyan oo lacaga lagu leeyahay oo deyn fara badan waddanka la geliyey, reer galbeedku waxay aqoonsadeen in aanay macnaha ayna deyntan ayna Etoobiya bixin karin. Saaxiibtinimadii iyo siyaasadii awal ay ku wada shaqayn jireen mid ay soo noqonaysa ayna ahayn. Markaa waxay isla qirteen inay Soomaaliya ay ilaashadaan wadankii inta badan ay rikaadinayeen, ay duminayeen, sidii ay u dhisi lahaayeen, maadaama iminka ciidamana yeeshay. In Soomaaliya maanta interestiga ay Soomaaliya maanta ay ku qabtaa adduunyadu waxa weeye in ay Soomaaliyadaasi geeska Afrika ku taalla inay adduunyadu ay ilaashato, Etoobiyana meesha ay ka saaraan, maadaama danihii hore ay ku qabeen wax shaqaynaya ayna ahayn.
Waay, one question, hal far bay taagan, waay hal waan ka gaadhsiinaya. Si wanaagsan baad horta u hadashay, Turkishman. Waxaan ku weydiinaynaa hadalkan ka soo yeedhay Xasan Sheekh ee ah bad haddaad rabtaan annaga idiin hayna ee Somaliland ha soo marina. Hadalkaas waa hadal noocee sida?
Waa hadal siyaasi weeye. Wuxuu tusayaa adduunya, waa hadal siyaasi.
Maxaa looga
Adduunyada wuxuu tusayaa in dadku maadaama labada daloo jaara ay yihiin, populationkooguna isku gudbad, ganacsina ka dhexeeyo, ummad ganacsi wada yeelan karta oo wada hadal ku dhammaysan karta inay yihiin. Laakiin Etoobiya qaabka waddada sifada ay u martay ay mid khaldanta ahayd, taasunba adduunyada tusaya. Ujeedka ku helaan intaasay ahayd. Iyadoo lagu leeyahay annagaa ku hayna, ayana haddana macne ayna u samaynaynin hadalkaa isagoo adduunyadu taad kusay. Waa hadal siyaasiya inaad adduunyada tiraahdo mid dagaal kuma baaqi kara, dee waan nila dagaalamaynaa, af siyaasi maaha, laakiin annagana soo maraa waa sifo sharciya. Adduunyaduna qaabkaas isku iyaga wada hadashaa.
Waan gartay, laakiin miyaanay taasu sheegayn in dowladda Soomaaliya Xasan Sheekh inuu negligence iyo dabac siyaasadeed inuu u muujiyey Etoobiya, oo isagiiba uu leeyahay bad baan idiin haynaa, oo Etoobiyana ay kusoo dhiiran doonto inay baddan caadi u qaadataba oo dee arrintaas miyaanay qalad ahayn oo afka diblomaasiyadda miyuu afkaas?
May. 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 Wixii Soomaalida iska localka, macnaha cadiifiga, annaga halkan marayna iyo annaga waxaasi wax macno ma sameeyaan. Laakiin legally adduunyadu waxay isku inay dadku wada hadli karaan, waxna isweydiin karaan, nidaam siyaasi oo dowladda in dadkan iyo dalkan cidda ka mas-uulana loo mari karo unba adduunyada u muujinaya. Taasina waa sida sharciga ah. Xaq buuna u leeyahay inuu arrintaas yidhaahdo. Xasan Sheikh iyo dowladda uu hogaaminaya iyo nidaamka siyaasiga ee Soomaalida oo dhanna waa mid iska faashila. Laakiin xagga sharciyan kun baynu ka eegaynaa inagu. Siyaasadda Soomaalida iyo noocay tahay eegi mayno, xagga sharciyan un baynu ka eegaynaa.
Awdal State of Somalia, okay, waa ka go'ay. Aad baan uga xumahay. Dad badan baa saaran oo waan arkay rag badan oo siyaasiyiina saaran oo soo qaban doonaa. Waayo adke adigaa jaanisku ku siiyey 4 daqiiqo iyo 51 minid baad haysataa. Haddaad arrimaha siyaasadda falanqaynayso, su-aalihii laga jawaabayey, waa maxay sababta Xasan Sheekh uu yidhi hadalkan badda annaga idiin hayna ee taa Somaliland waxbaa tegina? Etoobiya Somaliland wax ma u saxiixi kartaa? Damaca Etoobiya ilaa intee ayuu yahay? Saddexdaas su-aalood waxaan jeclaan lahay inaad dul istaagto oo su-aalaha lagu weydiin doona aad ka jawaabto. Sii daa, qaado marka.
Mawlid, aad baan kuu salaamay adiga asxaabta sharafta leh meesha wada saaraya dadkeena daawanaya.
Xambaar, xambaar. Aad baan
Horta in adeer
shaashadda inoo garaaca, shaashadda garaaca caawa.
horta Xasan Sheekh Maxamuud markuu daa caawa hadlayay aanu daawanaynay, horta si siyaasi ahaan buu hadlay oo ma garanaysaa dowlad ma garanaysaa intaasoo badan oo cadow kula ah oo haddana dadkaagii ay isku xuduud yihiin oo dadkii ma garanaysaa in ka wada dhexeeyaan oo dee cilaaqaad badan wada leeyihiin, haddana cadow isku tihiin. Horta in adeer maamul goboleedada Soomaaliya waad ogtahay Itoobiya gacan saar badan bay la leedahay. Oo saa uga hadlaya dee gacan tugaaleen badan baa halkaa ka jirtay oo Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu doonaya inuu ka soo xidho. Markuu leeyahay annaka na soo mara oo annaka de ma garanaysaa aynu wada hadallo. Waxa weeye markuu halkaa ay wada yimaadaan ee magaranaysa dowladda federaalka ee Xasan Sheekh Maxamuud hogaaminayo ay la hadlaan, waxa weeye maamul goboleedii uu ka soo xidhay. Markaa dantiisa uu kala hadli karaayo oo ma siin karo debad ma garanaysaa, laakiinse ganacsi way ka dhoofsan karaan. Itoobiyana si kastaba waa u sheegto, waxay ku tihi wax xeelad iyo magaranaysa xoog mid kasta waan ku helaya oo ku doonaya badda.
Etoobiya ma garac ma waxay rabtaa meel ay kiraysato mise meel ay qaadatay rabtaa? Su-aasha
Horta in adeer marka ugu horeysa waxay doonaysaa meel ay qaadatay doonaysa, laakiinse ninkani awood uma hayo dee militarina uu awood iskaga caawinayana ma hayo.
waa gartay.
Itoobiya gudihii Soomaaliyana way ku dhex noosha oo meel walba way joogtaa. Waad arkaysa maamul goboleedada way u yeedhaa, way la kulmaan.
Tan Somalilandna dee Somaliland waa state ka mid ah, magaranaysa, Soomaaliya lama saxiixi karto. Haddeer Etoobiya dee haddeer haddaan ku sheego ama kiladhkan Soomaalidaba dee Xasan Sheekh Maxamuud wax lama saxiixan karto dee, mana qaadan karo, ma garata? Adduunkana waxaa laga eegaa, ma garanaysaa, in adeer dee waa isteedo, isteedyadana waxaa dee ka dadar Maraykanka dee intaasu kuna isteed weeye, dee ma geli karaan isteed ka mida, ma geli karo dee, ma garanaysa, heshiis noocaas oo kale ah, ma garata?
Waa gar. Marka adigu doodaada maxay tahay?
Marka Xasan
Doodaada caddee, ilaa hadda ma caddee. Sida naga qodobay hadalka sida haye.
Inaad hadalka markaan kuu qodobeeyo wuxuu doonayaa in adeer inuu ka soo xidho, ma garanaysaa, saan kuu sheegayo. Eeg haddeerta awoodu ku dee Etoobiya iskaga celiyo oo war cad ugu sheegana ma hayo. Marka wuxuu doonaya in isagii lagala soo xidhiidho, uu isagii, ma garanaysaa, dee ay wada hadlaan. Hadduu dee bad siinayo cilaaqaad halkaa kala yeelanayana uu dee u sheego, haddii kalena hadalka cad uu u sheego, ma garanaysaa?
Waayo halku hal su'aalan ku weydiinaya eg.
Marka Ha.
Taasi miyaanay qaranka Soomaaliyeed ile national stateka Soomaaliya miyaanay ceeb ku hayn in madaxweyne dhammaay federaalka Soomaaliya uu Itoobiya bada u ballan qaado oo isagiiba uu badihii magaranaysaa wado uu iibinayo oo badii uu sii wadaba isagu? Arrintaas miyaanay arrin qalada ku hayn arrin afka diblomaasiyadda? Beesha caalamka lafteedu soo mayno ma arki karaan in Xasan Sheekh laftiisu uu badaha in dee la iibiyo uu ogol yahay oo isagu uu rabo inuu badda iibiyo wixiisa qaato? Arrintaasoo kale ceeb ma keeni kartaa diblomaasiyadda haddaad arrimaha diblomaasiyadda la socota internationalka?
Ma inaad horta ma keeni karto horta, ma garanaysaa? Sababtoo inu keeni karin haddii meesha heshiis la kala seexaan oo, ma garanaysaa, wixii la wada hadlin oo meel la wada fadhiisan idaar ma keeni karto. Horta Xasan Sheekh Maxamuud horta mid baan anigu aan ku diidana inuu gorgorta ka galaba uu ka gala oo, ma garanaysaa, uu ka hadlo xuduud Soomaaliyeed oo dhul Soomaaliyeed uu ka hadlo, bad Soomaaliyeed uu ka hadlo.
Waay, one minute baa ku harsan, one minute baa ku harsan. Maxaad hoosta ka xariiqaysaa inaad arrimaha siyaasadda inaad soo qabsato qalad weeyaan, waayo igama kaa muuqato in nin arrimaha political analyst inaad tahay. Runtii maxaad hoosta ka xariiqaysaa? Bal qodobada aad sheegayso ku doodayso sida waa ka xumahay sida.
Inaadeer horta dee wasaan kuu sheegay adigu badhee waxa.
Hadalkaa ku soo celinaya minute baa war yaa Ilaahay yaqaana, war nin dadkan ma waalayin, war nin war xoor soo qabsanaya, war nin qof aan siyaasadda aqoonin meesha yaan isku soo qabsanin. Meeshu maaha meeshii laga qaynin jiray maaha. Dad baa ku dhegaysanaya aqoon-yahana, waa inaad qodobaysa hadalka oo af siyaasi aad nugula hadasha. Waaye dictoorkii baa jooga Midaye, waa kusoo dhaweynaynaa. Xoor baa isaguna soo galay political analyst. Midaye, qodobada hadalkii Xasan Sheekh baa la falanqeynayaa siduu kuwa muuqdo. Somaliland Ethiopia heshiis ma la geli kartaa? Heshiiskan hadday la gasho maxaa ka iman kara? Damacaas Ethiopia muxuu yahay? Sida ka faa'idayso waqtigaada.
Haa inaadeer, waa idin wada salaamay dhammaan akhyaarta meesha ku jirta, waa salaamayaa.
Ka soco waqtigaas kaga lumin.
Waa lay maqlaa soo maaha?
Sida ha.
Okay. Ugu horreyn meesha laba qodob weeyaan. Qodob waxa weeyaan horta waxaad ka hadlasaan oo khudbaddii ama waraysigii maanta uu bixiyey Xasan Sheekh sidee saameyn ugu yeelanaysaa arrintii badda iyo sidee dadka u arkeen. Qodobka labaad waxa weeyaan heshiis ma geli karaan Muuse Biixi ama ismaamulka Somaliland? Qodobka koowaad haddaan ku dheeraado, marka ugu horeysa waxaa laga hadlayaa Soomaaliya ilaa iyo hadda hal dal weeyaan. Cid aan dowladda dhexe waxaan ahayn heshiis ma geli karto, lamana saxeexan karto. Waa qodob international community, waa qodob caalami ah oo la wada og yahay. Ma geli karto gobol ka midi dal kale, heshiis lama geli karo, waa wax cad. Heshiiskaasna wax dhacaya maaha. Wax yimi hadalkii maanta uu yiri Xasan Sheikh. Xasan Sheikh hadalkiisu laba arrimood baa loo qaadan karaa. Macnaa qof macnaa laba weji buu yeelan karaa. Dad qolada le Xasan Sheikh isagaa isu rabo oo inuu meesha saxeexo oo awalba wax ma doonayna, saas bay ahayd. Waxay ka hadalkii uu yiri oo ah annaga hana soo mareen unbay turjumeen. Laakiin hadalkan waxa weeyaan waa had ha okay Ha, maya, aniga waxaan isleeyahay hadalkaas horta in wax la adkeeyo.
Waay, hadalkaasaa la rabaa, hadalka laftiisu afka diblomaasiyadda qalad buu ku yahay mise waa sax? Sida.
Xasan Sheikh hadalkiisa wuu adkeeyey, ilaa iyo xad buu ka hadlay. Wuxuu yidhi cadowga koowaad aan leenahay waa Etoobiya, taas meel bay taallaa. Laakiin hadalkan wuxuu rabay inuu sheego adduunka. Sababta adduunka ugu sheegayana waxa weeyaan meeshan Etoobiya waa dal xidhan oo aan bad lahayn. Mar haddaanay bad lahayn, waxa waajib ku ah ma aha bahalkii, waxaa khasab ku ah cidda kale, waddamada kale inay access ay siiyaan ay wax kala soo degi karto. Accesskaas ma aha in dhul la siinayo, laakiin waa in ay helaan dekedo u furan Oo loo ogol yahay oo heshiis ku galaan oo ay kala soo degi karaan. Taas waa qodob.
Way accessku macna intee lagu qaadan karaa accessku, kelmadda access? Imise macno lagu sheegi access?
Waa la ballaarin karaa, laakiin ma aha madow. Isagaaba ka hadlay, wuxuu yidhi waxay doonaysaa buu yidhi 20 intaasoo kilomitir. Maxaa arrin waxay rabtaa Etoobiya ilaa Soomaaliya inay isku xidhato, waxay rabtaa in ay mataqaana military base ka dhigato. No, waxaasoo dhan wuu kasoo horjeedaa. Waxaa loo ogol yahay siday wadamada kaleba ay wax uga soo degsato, haddaba Berbere ka soo degsato, waa u ogol lahay inay kasoo degsato buu yidhi. Ujeedada ugu weyn waxa weeyaan Etoobiya looma diidi karo inaanay dekedaha isticmaalin waxba, taas waa sharci. Waa in laakiin Etoobiya khasab ma aha inay tiraahdo anaa dhul waa qabsanaya, waa invasion, waa inay wadan ay qabsa occupied ay ku samaysato. Occupation lama rabataa. Waxaa la doonaya in iyadana loo ogolaado meelay kala soo degto, heshiis international lawga qaabilsan oo sax ah. Sida awgeed midda kale in uu yidhaahdo aniga ha laysoo maro, xaq buu u leeyahay in gobol kale, gobol yar oo ka mida Soomaaliya, in la yidhaahdo heshiis bay cid kale la gelasaa, taas lama ogola. Heshiiska markan uu leeyahayna aan isu nimaadno oo aan wadahadalno, sax waa wadahadal yaa u baahan? Wuu sheegay annagu, wuxuu yidhi annagu uma baahan, cidda doonaysa oo inay nala hadasho rabta waa Etoobiya, hadday rabto ha noo timaado, waxaan samaysanaynaa dad oo labada ka socda, taasna si sharciya oo adduunku ogol yahay oo markhaanti laga wada yahay oo heshiis saxaa la gelaya.
Way, one question.
Ma aha heshiis luuqluuqiyo in cid loo soo maro.
Hal su'aal oo degdeg way. Ethiopia mar walba damaceedu, damaca Ethiopia isma bedelo.
Waay.
Ethiopia bad bay rabtaa, baddana waxay rabtaa ownership inay qaadato. Kelmadda accessna waxaa lagu sharaxi karaa inay dhulna rabto, baddana rabto, oo waxaa la yidhaha 52 magaranaysaa, 12 hektar oo magaranaysaa cottageska meesha la dhahdo. Marka Ethiopia damaceedu soo maaha damac waqti dheer soo jiray sida?